Mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashadii uu u gartay in sareeyagaas Mahad uu mudan yahay darajadan caawa.
Madashan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay dalacsiintii weliba muujinta waxqabadkiisa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u dalacay Sareeye Gaas. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale. Intay munaasabadda socotay ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba dalacsiintan waxa uu ku mutaystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoona xubnihii kasoo qaybgalay ay ku ammaaneen dadaalkiisa ku aadan sida shaqooyin wanaagsan uu ugu qabtay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saraakiishii kasoo qayb gashay afkooda ayaa waxaa ku hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoona u hambaliyeeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo u dalacay darajada sareeye gaas.
Raxmaan, waxaan leeyahay taliya hambalyo, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Runtii shaqada aad soo qabatay iyo waxaad ka tahay ciidamada qalabka sida iyo taariikhdii wanaagsaneed ciidanka booliiska Soomaaliya aad ku lahayd ilaa haddana aad ku leedahay, iyo tii aad ka samaysay taliska hadda aad joogto baalashaada taagan iyo guud ahaan iyo Soomaaliya, runtii mid hadda halkan kusoo koobi karno ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan marka hore u hambalyaynayaa taliyaha guud ahaan ciidamada qalabka sida, maadaama uu yahay taliyaheena guud. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhaxalkiisa iska leh.
Gabagabadii waxaa dhankooda goobta ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Bashiir Goobe, iyagoona hambalyo iyo bogaadinbu u diray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana ay sheegeen in taliyuhu uu yahay shakhsi mudan in uu darajadaas u dalaco.
Waa farxad aan wada leenahay. Waxay ka tarjumaysaa qof markii la dallacsiinayo waxaa lagu dallacsiiyaa maamul wanaag, shaqo fiicnaan, hagaajin shaqada uu gacanta ku hayay iyo arrimo badan oo aanan runtii wada og tihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii dallacsiiyey taliye Mahad, isagoona ku dallacsiiyey hoggaanka wanaagsan uu ku hayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo annaga dhan markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay taliye Mahad waa taliye ku sifeysan hoggaan fiican, isku haynta, daacadnimada iyo arrimo badan oo aan wada ognahay.
Muxuu ahaa ula dabaaldegayno sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, uguna mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashadii uu u gartay in sareeyagaas Mahad uu mudan yahay darajadan caawa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa kooxda baambeyda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si fiican caawa meesha uga muuqata. Waxaan mahad gaara u celinayaa kooxda Unka. Marka heesihii keliya maaha, shuutoo heesaya xataa keeneen gaabkooda. Marka si gaarahay mahad jenaraalka weydiye, waxaan ka yariis miyaa mise waa shuuto shuuto waa yiri. Marka aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waa dabaaldegaynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.